Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin, salaam boqortayna wadeedii soo marinaya. Waxaan ka codsanaya channelka dadku cusubtiin oo ay tahay markii koowaad aadna soo booqateen inaad subscribe ii saartiin, gambaleelkana furatiin, saad u noqotiin saaxiibka koowaad ee igu xidhan amba asxaabta koowaad ee igu xidhan amba i daawada. Saaxiibayaal, si kastay haataba, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinkii Cabdirasaaq Anshax ee baryahanba social media gilgilay, ee waxaan ku leeyahay qiso iyo jacayl iyo waxaan ku leeyahay howlo badan galay. Markaa arrinka Cabdirasaaq Anshax ayaan caawa rabnaa inay saddex qodob, saddex xaaladood oo ku saabsan arrinka Cabdirasaaq Anshax inaynu ka hadalno. Ta koowaad waxa weeye, Cabdirasaaq Anshax miyaa la xidhay mise waa been ay yacni dadku iska abuurteen? Okay, ta labaad waxa weeye tala yar uun siinayo Cabdirasaaq Anshax. Ta saddexaadna waxa weeye dadkan social media ku jira ee dadka beenta ka abuuranaya. Okay, aan gudagalna teena koowaad. Ta koowaad waxa weeye, Cabdirasaaq Anshax miyaa la xidhay mise waa been abuur? Cabdirasaaq Anshax lama xidhin, wax xadhigana yacni ma jirto. Soomaalideenana marka waxa ay la arkaan amba waxa dee social media ku jira la arko, way sii buunbuuniyaan, way sii waaweynaysiiyaan, waxaan ku leeyahay xadkabax bay u sameeyaan. Marka qofka bini-aadanka ah yacni waxaanu ahayna lagama dhigo, dhakadana lagama saaro. Fanaankeena Cabdirasaaq Anshaxna lama xidhin, xaaskiisii ayuu la damaashaadaya, la faraxsan yahay, yacni uu la joogaa, Jigjigana uu ku sugan yahay, welina arooskii ayuu ku jiraa, muu toddoba bixin weli, toddobaadkiina muu gaadhin. Okay, haddaba dadkeenan maxaa ku kalifay inay qofka habeenkiisa farxadda amba maalintiisa farxadda ah ay ku mashquulaan oo waxaan ku leeyahay ay xumaan ka sheegaan? Horta runaantii ma garanayo, balse laakiin aad iyo aad baan uga xumahay. Walaalkeen Cabdirasaaq Anshaxna isagoo free ah ayuu gurigiisii ku sugan yahay, xaaskiisiina la jooga. Xadhigan la sheegaya laleeyahay Cabdirasaaq Anshax inta yacni iminka inta arooskiisii laga soo kaxeeyay ayaa la xidhay, ma aha sheekadu sidaa. Balse laakiin Cabdirasaaq Anshax markuu sii socduu Jigjiga kusii socday ayaa arrin family oo welibana arrinkan ah loo xidhay. Laakiin sheekadu ma aha inta arooskii laga soo dhex qabtay in lasoo xidhay Cabdirasaaq Anshax, sheekadu sidaa maaha. Laakiin xadhiguu jiray, laakiin intaanu ayaan guursan ambaanu arooska tegin ayuu xadhigu ahaa, arrin family-na uu ahaa. Already markii dambe waa lasii daayay, waa kii gabadhiisa la joogay, waa kii la baashaalayay, alxamdulilah, haddana gurigiisa uu joogaa. Markaa ta saddexaadna waxa weeye, ta labaadna waxa weeye, yaan saddexaad orane, waxa weeye tala yar aan siinaya Cabdirasaaq Anshax. Kolley maanta waxaa jira gabadh ayaad guursatay, gabadha faamiligeedu raalli kaaga ma aha, yacnii kuma ogola. Okay, qofna hooyadii kama maarmo, qofna aabihii kama maarmo, qofna faamiligiisa kama maarmo. Maanta waad guursatay, balse laakiin waxaa meesha ka maqan ducadii waalidka. Ducadii waalidku hadday meesha ka maqan tahay, yacni daaqad dhan ayaa kugu furan, weligaa ilaa kabna kab kuuma gaarayso. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, maanta xaaskaaga way kuu mehersan tahay, Ilaahay mooye bili-aadan yacni kaa hor istaagi karaa ma jirto. Intaad gabadhaada soo kaxaysatid faamiligooda, inanta faamiligooda u kaalay, yacni iyagoo kugu faraxsan oo yacni aad iyagana tustid wanaag badan iyo inaad inantooda hanan kartid iyo inaad yacni aad inantooda de waxaan kule kasoo baxaysid booskii raganimo, yacni intaa inaad samaysid ood faamiligii u timaadid ayaan aad iyo aad u jeclaysan lahaa. Ayaana waxaan leeyahay, qofna horta kama maarmo yacni faamiligiisa. Hooyada maanta haddaad ka tagtid, hooyadaa way kugu soo tabacday, waqti bay kusoo gelisay, 9 bilood bay caloosha kugu soo siday. Aabbahaa kadaalik. Laga yaabaa mar yaroo keliya naaq tiraadadeed bilaabmasaasad tahay in hanaq wada go'i jiray. Marka dad dhan oo kugu soo tabcay oo waxaan ku leeyahay waqti kusoo geliyey oo adiga ku dhalay, adduunka dhan adiga ku keenay, Ilaahay ka sokow iyagoo ay ku leeyihiin, inaad maanta cidlo kaga dhaqaaqdo, walaahi aad iyo aad bay u foolxun tahay. Sidoo kale jira maanta haddii aad intaad ilmo yar dhashid uu ilmo yaraa kaa tago, iskaba daawo hooyada aabaha, adigu ilmo yar baad dhashay, ilmo yaraabaad weyday, maxaad dareemi lahayd? Xaalad noocee aad ku sugnaan lahayd? Walaahi qof kastaaba uu garanayaa, qof kastoo dumarina uu garanaya qof kasta xaaladdu ku sugan yahay. Ninka ragga ah waa la helaa, laakiin hooyo lama helo, aabana lama helo. Maanta laga yaabaa inaad kala tagtiin, waayo ma ogid inaad kusii waari doontid iyo in kale. Balse laakiin waxaaba lagugu yiri jannadaad raadinaysa, sida salaad loo tukana, loo cibaadaysanaya, loo rafaadaya. Waxaan ku leeyahay waxay ku taha cagaa hooyadaabay ku jirtaa iyo waalidiinta. Marka alxamdulilah, waalidiintayo nool oo caafimaad qaba ayaad soo gaadhay, inaad ka faa'iidaysatidna aad iyo aad bay qurux badantay. Ifan adoo doonaya jacayl waalidnimo markaad tustid hooyadaa.
Horta adduunka wax kaste heedhe markaad doonaysid xagga hooyadu baa laga maraa. Laga yaaba aabuhu inuu kaa calo adeego, laakiin hooyada haddaad laba erey oo muhiima ku tiraahdid inay ku aqbasho laga yaabaa. Waayo maanta dee ma joogno casri jaahili, ma joogno. Waxaan joognaa waqti qof kastaba loo ogol yahay farxadiisa, loo ogol yahay waqtigiisa inuu qaato. Haddaba waad awoodi karaysay inaad faamiligaaga xumaanta ka saarto, yacni wixii xumaan qalbiga kaga jira aad ka saarto, yani aaminsiisana inuu yani qofkana doonaysa uu yahay qof wanaagsan. Kolley anigu ma ogi, yacni suurtagal ma aha in hooyadaa kula doonayso nin xun oo ku dila amba nin xun ilama dee caqligalba maba noqon kartaba. Hooyo kasta waxay doonaysaa inuu ilmaheedu meel wanaagsan maro. Kasoo qaad gacantaada, gacantaadaas hadday maanta miyaad jeceshay inay dab ku dhacdo? Dee ma jecel, waad ilaalinaysaa. Markay dab kuusii yaro dhawaato waad kala soo boodaysaa. Dee markaa waalidkiina waa sidaa, waa qayb jirkaaga ka mid ah. Marka bilaa caleeg waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed, waalidiintii iminka booskii waalidnimoba inay ku jiraan lama moodo. Yacnii waxaad kasoo dhigaysiin nin qof iska kaa soo korsado, xitaa ka soo korsadaan saa loo garan oon cidla lagaga dhaqaaqin. Iga raali hada hadaad xumaanii fahamteen. Ta saddexaad aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, dad ayaa jira dadka ka been abuurta, yacni xumaanna yacni la dabagalo amba ka sheegsheega. Waxa la yidhi Ayaan hooyadeed gebi ahaanteedba way dhimatay, mana noola. Waxaasuna waa been. Ayaan hooyadeed alxamdulilah way nooshahay. Yacni dadka qaar baa xitaa lahaa Ayaan inamalamay dhalan, Ayaan keligeed. Komitiyadeedaaba kamid ahaa muuqaalahan kasoo hadlay, Ayaan inamalamay dhalan, Ayaan keligeed bay ahayd, Ayaan maxay tahay, waa sidan, Ayaan hooyihi aaba male, waa sidan iyo sidan. Arrinkaa horta adoon waxba hubin inaad bulshadan waxu sheegta aad iyo aad bay u foolxun tahay. Ayaan family bay leedahay, family jecel, welibana ku faraxsan, jecel inay meel wanaagsan marto ayay leedahay. Alxamdulilah, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan rajeynayaa inayn aragno familykaas oo isku faraxsan amba yacni wada jira oo Ayaana waxaan ku leeyahay Cabdirasaaq Anshaxna waalidiintu u duceeyaan ayaan rajeynaya. Waxaanan kula sii talinayaa inay isku taxaluujiyaan siday familiga usoo raaligelin lahaayeen. Cabdirasaaq Anshaxna uu kasoo baxo booskii, waxaan ku leeyahay raganimo, xilkaa uu gabadhaa qaaday inuu ka shaqeeyo, uu kasoo baxo. Gabadhan ayaa waalidkeed kaaga soo go'day adiga daraada, waxaan ku leeyahay usoo carartay inaad markasta farxadeeda iyo wanaageeda ka talisid. Aad iyo aad baan u jeclaysan lahaa saaxiibeed. Haddaan hadalkiin ku badiyey iga raali ahaada. Caawa barnaamijka yar baan rabay inaad ila wadaago wixii taladayda ah, wixii talooyinkiinana committee-ga isoo dhiga. Koley waa fikirkayga iyo saan anigu yacni haa ka dumar ahaan aanu yaraa xanaaqay, ma garateen? Waayo qofna ma jecla ilmihiisu inuu ka tago oo welibana uu ka cara amar la-aantiisa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay bal caqliga waxaan ku leeyahay noo barakeeyo, hayna garadsiiyo waalidiinteenu waxay naga mudan yihiin. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiib. Bal wixii fikir aragtiya commentiga inoo ballana. Maca salaama.